Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Xaaji Jeenayar ayaa markii u horreysay ka hadlay xaaladda gobolada bari. Waxaanu Cali Khaliif Galaydh ku tilmaamay mid nabadda Somaliland qori dable ku walaaqaya. Waxa uu ka warramay markii badhasaabka ka ahaa gobolka Sool iyo xaaladihii adkaay la soo darsay, isagoo sheegay in xaaladiisa ammaan marar badan gashay cidhiidhi. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Dee waxa weeye dareenkaygu wuu garanaya. Waxaa jira Sool barasaab baan ka noqday, weliba xerar badan oo kale kasoo qabtay, xogeye dowlad hoose, maayeer ku-xigeen, taliya bilis xitaa waa kasoo noqday. Marka wax badanoo waa gobol dee xasaasiya marka ahaa, hadda waa nabad, waa soo nabadayn. Dee waxaa dhici jirtay inaan markaan aroortii shaqo tegayno aanu saan xafiiskiiba naba tegaysaa. Xilliyadaas waa naga soo mareen, meel walba miino iyo qarax noo oli jiray. Dee markii dambena anagoo xalinayna aan lugeyn jirno meel walba, markaan cadowgii wixii soo duulay guula ka gaadhnay. Marka dee tacab bay ahayd iyo hawlo la soo maray. Markaan waxaa dhici jirtay xilliyo markaan xafiisyada soo galno aanu naano ortolo miyo xafiiska xalay miino lagu xidha oo qarxaya. Laakiin markii dambe dee anagoo xaragoonin aanu geli jirnay, waayo cadowgii dabadda nagaga soo duulay ee Soomaaliya kasoo duulay oo aan nimanka la yahaa Shabaab baan dee isku haysanay waddanka. Markaan ka safaynay dee nabadgelyaan xafiisyadaynu u fadhin jirnay, ummadda ugu shaqayn jirnay. Haddii gobolkan Maroodijeex madaxweynihii soo bedelayna, dee gobol nabdoon baan imi oo anigoo mahad celinaya sida fiican ee shacbiga reer Maroodijeex ay ii soo dhaweeyeen.
Guddoomiye, hal su-aal haddaan ku weydiino, in horjoogaha maamulka Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo waxa uu sheegay in gobolladii aad ka soo jeeday, Sool, Sanaag iyo Cayn, laysku yidhaahdo uu ka talinayo maamulkiisu. Waa maxay isaga baaqaad u diraysaa?
Adeer, odagaa la yihahdo Cali Khaliif waa oday taladu ka lunsan tahay. Somalilandna odayaal badan oo taladu ka lunsan tahay waa badan yihiin. Kuwo badanoo hadda Hargeysa inala jooga baa jiro oo taladu ka lunsan tahay oo qori dable sita oo qori dable saa ula wareegayo, raba inay meel gudbaan. Cali kuwaasu ka mid yahay. Cali Khaliif waxaan leenahay, caaw shaydaanka iska naar, halka kaala oday reer Somaliland baa tahay, Ilaahay ka baqa. Waddanku maanta Sool iyo Sanaag toonna uma baahna rabshad. Somaliland nabad bay ku caanamaashay. War haddaa wax tabanaysa, annaga raggaaga halka kaaga soo horreynay, wax noo sheeg. Annaga maxaanu kula doonnaa? Maxaanu kula qabannaa? Kuraastaan fadhiyo ma kaaga deganaayo? Ma ku fadhiisanaysaa?